Muuqaalkeenna maanta waxaan ku falaqay doonnaa dhacdo wejiyo badan leh oo dembi baaris ah, sababtoo ah marka ugu horraysa ee dilaaga laga shakiyo oo waraysiga lala yeeshtaa, maalinteeda labaad markii waraysigiisa loo ballansan yahay waxaa la ogaan doonaa asiga inuu isdilay. Markii intaas laga soo gudbay kadibna waxaa laga shakiyey dilkani qof kale. Qofkii labaadna markii la doonayay in la soo qabto oo la damacsanaa asiga in la soo xiro lana waraysto, waxaa la ogaan doonaa asigana inuu isdilay. Waa maxay haddaba sirta xanuunka badan leh ee dadkan ay isku dileen? Insha Allahu muuqaalkeennu ayaan ku falaqay doonnaa ee nala dhammayso muuqaalka. Waxaadna ogaa doontaa inta aad daawanaysid muuqaalkani dhacdooyin iyo wejiyo la yaab loo si kedis aad ula kulmi doontid insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin daawade, nagu dhiirigeli walaal halkaa like inaad noo saarto haddii aad hore nolo joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna waxaan ku xasuusinayaa kanaalka sabscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 may 20,000 oo sabscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geli saaxiibayaal. Dhacdadeennu halkay ka bilaabanayso waa meesha loo yaqaana Jika Makaluura. Meeshan ayaa ka tirsan gobolka Karnataka ee waddanka Hindiya, gaar ahaan waxay ka sii dhacday magaalo loo yaqaana Gaduur. Haddaba halkan waxaa ku noolaa nin dhakhtar ah, da'diisuna 35 sano jir ahayd xilliga dhacdada ay dhacaysay oo loo yaqaana Doctor Fensa. Wuxuuna qabay haweeney loo yaqaana Kafiido 31 sano jir aheeday. Waxaana magaaladan lagu tilmaamaa magaalooyinka taariikhiga ah ee lamaanahan ay ku noolaayeen ee waddanka Hindiya ka tirsan. Haddaba lamaanahan waxay isku dhaleen laba carruur ah. Wiilkooda ugu weyn wuxuu jiray xilliga dhacda ay dhacaysay 10 sano jir, inantooda ugu yarna waxay jirtay 6 bilood. Lamaanahani xaaladooda waxay ahayd mid qurux badan, waxayna ku socotay sannadahoodii ugu horreeyey noloshooda mid aad iyo aad u fiican. Ninkani loo yaqaana Doctor Fensa asigu wuxuu ahaa dhakhtar, weliba dhakhtar aad u barta xagga ilkaha, dentist ayuu ahaa dabcan. Haddaba xaaladooda waxay sidaan u wanaagsanaataaba taariikhdu markeeda February 17-deedii sannadkii 2020-kii. Ninka loo yaqaana Doctor Fensa mar uun wuxuu soo wacay booliska, wuxuuna u sheegay booliska markii asiga shaqadiisa uu ka yimaaday inuu mar uun u arkay xaaskiisa oo markaasi mawjado dhiig dhex jiifta. Wuxuuna ka dalbaday booliska inay deg deg gurigiisa u yimaadaan. Wax yar kadibna booliskii gurigii waa yimaadeen, waxayna arkeen ninkan loo yaqaana Doctor Fensa oo aad u oynaya. Kadibna waxaa lagu dhahay, xaaskaagu sidee wax ugu dhaceen? Maxaase adiga ilaa hadda war aad ka haysaa? Wuxuu dhahay, anigu xaaskaygu hadda ayaan shaqada ka imaaday, waxa ku dhacayna iyo cidda dishayna war kama hay ayuu dhahay, laakiin waxaan arkay iyadoo xaaladdan xanuunka badanle ku jirta. Dabadeedna booliskii waxay fiiriyeen haweenaydaasi meydka ah. Markay fiiriyeenna waxay arkeen iyada cunaha in laga geliyey mindi aad u ballaaran. Arrinta ay la yaabeenna waxa weeyaan haweenaydani dhiigbaxeedu aad ayuu u yaraa. Taasna su'aalay iska weydiiyeen, laakiin su'aalahaasi waxaa ka jawaabi doona qolada markaasi laabka wax ku baarta. Deg deg ayaana loogu qaaday isbitaalka. Isbitaalka markii deg deg loogu qaaday kadibna waxay sameeyeen saraakiishii goobtii ay wax ka dhaceen inay ka aruuriyaan dhammaanba raadadkii faldembiyeedka. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiishii ninkan inay waraystaan, laakiin xilliga waraysiga laga qaaday waxay ahayd markii xaaladdiisu ay degtay, sababtoo ah ninkani markii ugu horraysa ee boolisku soo wacayey iyo dhammaanba xaaladihii faldembiyeedka lagu aruurinayeyba waxay ahayd xaaladdiisu mid aad u kacsan. Wejigiisana waxaa laga dareemayay murugo zaa'id ah, aad ayuuna u oynayey. Intaa kadibna markii xaaladdiisu ay degtay ayaa waraysi laga qaaday, waxaana wax laga waraystay sida ay wax u dhaceen maalintaas. Wuxuu dhahay, anigu saaki subaxii markii aan soo kacay kadibna xaaskayga quraacay ii diyaarisay, waxaan baxay oo aan ku waday gaarigayga inankayga 10 sano jirka ah, waxaana aadi meeshuu wax ka barto. Dabadeedna waxaan sii aaday goobtayda markaasaan ka shaqaystay dhakhtarnimada ee meesha ilkaha dadku ugu daaweeya ah. Anigu kadibna waan soo laabtay ayuu dhahay, guriga ayaan imaaday saacaddu markeeda 5ta galabnimo. Markaan imaaday dabadeedna waxaan arkay xaaladdani xanuunka badan leh. Wuxuu dhahay, markii weliba aniga aan booliska soo wacay guriga ayaan dib u fiiriyey.
Markii aan dib u fiiriyeyna waxaan dareemay guriga inuu tuug soo galay. Tuug markuu soo galayna waxaan sidoo kale aan ku dareemay tuug inuu soo galay. Waxaana arrintaasi aan ku dareemay guriga waxaa ka maqnaa waxyaabo qaali ah. Waxaana naga maqnaa, ayuu dhahay, dahab iyo lacag kale oo kaashoo guriga inoo taallay. Waxaana aan ku qiyaasay waxyaabaha annaga nagala xaday lacag gaarayso 400,000 oo rubi oo Indiyaanka ah. Dhab ahaanta ilaa ay hadda ninkan waxyaabahan markuu u sheegay waxaa soo baxday natiijadii dhibanaha. Waxaana markii jidhkiisu la baaray la sheegay arrimo aad u yaab leh. Waxay sheegeen dhakhaatiirta haweenaydan iyada ka hor intaan la dilin in la duray, laguna duray laba cirbadood. Cirbadahaasna waxaa lagu duray qaybteeda warku jirta ah. Markii iyada la duray dabadeedna wakhtigaasi wixii ka dambeeyey iyada in mindi lagu dilo ayaa la sheegay. Sidoo kale natiijada soo baxday waxay sheegaysaa wakhtiga isku celceliska ee haweenaydani dhimashadeeda ay u dhexaysay. Waxaana ay sheegeen dhakhaatiirtii baaraysa haweenaydan meydkeedu iyadu in la dilay intii u dhexaysay saacaddu markay ahayd 3:30 PM ilaa iyo 4:30 PM. Waxayna sheegeen haweenaydani intaasay wakhtiga u dhexeey iyadu in la dilay. Dhab ahaantii haddaba su'aalo aad la yaab leh ayaa halkani ka imaaday. Su'aalahaas oo ah warkii ninkan uu sheegay iyo natiijada ka soo baxday haweenaydani meydkeeda markii la baaray waxay noqonayaan laba war oo kala duwan. Su'aasha ugu muhiimsan ee laisweydiin karan waxay tahay, haddii tuug gurigu u imaado, qofka xitaa haddii uu dilayo mindi ayuu ku dilayaa amaba bistooladiis ayuu ku dilayaa, wuuna ka soconayaa oo wixii hantigu markaasi u raba ayuu ka qaadanayaa. Laakiin tuug laguma yaqaano qofka inuu duro. Taasina waxay shaki weyn ay ku abuurtay baariyaashu, sababtoo ah haweenaydani iyadu ka hor intaan la dilin waaba la durayba. Taasi waxay keenaysaa marka in laga shakiyo ninkeeda maadaama dhakhtar uu yahay. Haddaba ninkani digtoorka si caddaymo looga helo, baariyaashu waxay bilaabeen inay baaraan CCTV-dii ku xirnaaday ninkani dhakhtarka gurigiisa iyo hareeraheedaba. Waxaana markii la fiiriyey CCTV-da ku xiran jaarkiisa iyo midda gurigiisaba laga ogaaday arrin aad muhiim u ah. Waxaana la ogaaday ninkani gaarigiisa inuu yimaaday guriga saacaddu markayday 2dii PM, taasoo caddaynaysa ninkan inuu asiga ku lug yeelan karo, sababtoo ah xilliga dilkuu dhacay waxay ahayd saacaddu 3:30 PM ilaa iyo 4:30 PM, laakiin asiga wuxuu leeyahay waxaan guriga imaaday 5tii galabnimo amaba 5tii PM. Marka warkan oo dhan wuu iskhilaafayaa. Arrinta labaad ee baariyaashu ay sameeyeen si caddaymo dheeraad u helaan waxaa weeyaan, waxay keeneen qolka dembi baarista inankiisii yaraa ee 10 sano jirka ah. Waxaana wax laga weydiiyey, adigu aabbaha guriga mu kugu soo celiyey saaki markuu iskuulka ku aadi kadib? Wuxuuna dhahay, haa, aabbahay wuu i soo celiyey saacaddu markeedii 2dii PM, wakhtiga xilligii qadada ayuu i soo celiyey, ayuu dhahay. Waa arrin kale oo caddayn labaad oo ninkani lagu haayo. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen inay ninkani aad ay ugu shakiyaan. Adigu halkani marka aad marayso, daawade, commentiga iigu soo qor qofka aad ka shakisan tahay ee dilaaga aad ugu shakisan tahay, adiga oo markaas u fikirayay dembi baare rasmi as qaabka u dhaqmi lahaa camal. Haddaba markii dilka ay ka soo wareegatay muddo 4 maalmood oo taariikhduna ay ahayd February 21-deedii sannadkii 2020-kii, mar kale waxaa qolka dembi baarista la keenay ninkii dhakhtarka ahaa, noqon karana qofka ugu weyn ee arrintani looga shakisan yahay. Waxaana la hor keenay dhammaanba caddaymihii asiga lagu haayay, caddaymahaas oo ah hadalkiisa inuu iskhilaafayaa. Kadibna waxaa lagu dhahay, adigu markii ugu horraysay waraysigan kaa qaadayin waxaad nagu tidhaahday anigu guriga waxaan imaaday 5tii galabnimo, laakiin CCTV da markii aan fiirinay inankaagaba markii aan waraysannay waxaan ogaanay adiga guriga inaad timaaday 2dii PM. Asiga wuxuu dhahay, haa, waa sax, aniga maalintii xaalad emotional ayaan ku jiray oo xaaskayga oo dhimata ayaan ka naxsanaa, sidaa darteedana wakhtigaa keliya inaan imaaday ayaan u haystay, laakiin hadda maskaxdaydu aad bay u deggan tahay oo waxaa jirta inaan inankayga guriga keenay 2dii PM, kadibna aan ka tegay oo shaqadayda aan ku laabtay, ayuu dhahay, oo aan guriga imaadayna 5tii galabnimo. Xilliga inankayga guriga aan keenay xitaa xaaskaygu way fiicneeday oo si nabad ayaan u soo kala tagnay, ayuu dhahay. Waa war kale oo muhiim ah.
Taasina waxay caddaynaysaa ninkan inay shakiga ku sii badiso arrintani. Baariyaashu waxay isku raaceen ninkan weli jaanis in la siiyo, laga yaaban maskaxdiisu weli inay wax ka qaldan yihiin, arrinta xaaskiisa dhimatay inuu weli ka argagaxsan yahay. Waxaana lagula ballamay maalinta xigta ee taariikhdu ay tahay February 22-deeda xilliga subaxii inuu yimaado qolka dembi baaris inuu yimaado ayaana lagula ballamay. Sidaa ayaana asiga lagu soo fasaxay oo lama xirin weli. Maalintii xigtay ee taariikhdu ahayd February 22-deedii, saraakiishii dembi baaristii dhammaanba iyagoo diyaar ah waxay dhammaantood ay sugayeen ninkan inuu yimaado qolka dembi baarista. Laakiin wakhti badan oo halka ay fadhiyeen, saacadduna ay ku sii dhowaatayba 11-kii subaxnimo, ninkani marnaba ma imaaninba. Waxaana booliska lagu amray ninkaa gurigiisa inay deg deg u tagaan oo ay ka warkeenaan. Booliskii markay baxeen oo gurigiisa ay u sii socdeen, waxay arkeen dad badan oo meel buuxa. Dadkiina waxay dhammaantood ay arkeen nin halkani tareen uu ku dardaray. Waxaana dadkii ay sheegeen ninkani tareenka asiga ayaa isku dhigay. Waxay sheegeen weliba wuxuu isku dayay dareenka asigoo meesha goynayay inuu markaas si kasa iskugu dhigo tareenkiina sidaa uu ku dardaro. Waxayna sheegeen dadkii ninkan asiga inuu si kasa isku dilay. Intaa kadibna ninkani meydkiisa ayaa meesha laga soo qaaday, waxaana la aqoonsaday inuu yahay dhakhtarkii lagu magacaabay Doctor Efensa. Mar kale ayaa dadkii goobjoogayaasha ah ee ninkani xilliga dhacdadu uu samaynayay la soo waday, waxaana la keenay iyagana qolka dembi baarista. Waxaana dhammaantoodaba ay xaqiijiyeen ninkan asiga inuu tareenku isku dhigay. Waxay sheegeen markii ugu horraysay tareenka inuu hor gudbayo isku dayey, wuu ka badbaaday. Mar kale ayuu haddana soo leexday tareenkii, si kas ayuu haddana iskugu dhigay ayay dhaheen, taasoo caddaynaysa Doctor Efensa inuu ugu talagalay arrintani, asigan uu sidaa isku dilay. Intaa uu markii la xaqiijiyeyba meydkiisii markii asiga la soo qaaday, waxaa jeebkiisii laga helay taleefankiisii oo aad u burburay. Taleefankiisii markii la helay kadibna waxaa laga baaray qofkii ugu dambeeyey asiga uu wacay. Waxaana la ogaaday taariikhdu markayda February 21-dii ilaa iyo xilligan asiga uu isdilay ee tareenku isku dhigayey nambar inay aad isku wacayeen nambarkaasi. Nambarkii ayaa markaasi la fiiriyey, waxaana nambarka ku rajis garaysan haweeney lagu magacaabo Hashiita. Haweenaydaasna meesha ay joogta ayaa baaritaan xooggan lagu sameeyey locationka nambarkeeda. Waxaana la ogaaday locationka nambarkeeda markii la fiiriyey iyadu inay joogto meel 150 mayl u jirta magaalada Kaduur, waana inay joogto meel lagu magacaabo RR Nagar oona ku dhex taalla Bengaluru. Magaalada Kaduur iyo Bengaluruna waxay isku jiraan 150 mayl. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiishii booliska nambarkii haweenaydan inay wacaan, laakiin waa laga qaba waayey. Way ku celceliyeen, waa laga qaba waayey. Waxayna go'aan ay ku gaareen saraakiishii dembi baarista ee joogtay magaalada Kaduur inay u diraan ciidamo iyo saraakiil sarsar oo dembibaarayaal ah meeshaasi lagu magacaabo Bengaluru. Magaalada Bengaluru markay u direenna, waxayba isla markiiba ay raadiyeen locationka lagu magacaabo RR Nagar oo Bengaluru ku dhex taalla. Meeshii ayay heleen ugu dambayntii, waxayna tageenba meel aad loo buuxaa. Dad badan iyo ciidamo badan oo Bengaluru jooga ayaana halkaa joogay. Waxaana markii halkii ay ka duldhaceen loo sheegay halkan inay jirto haweeney isku daldashay, haweenaydan lagu magacaabo Hashiita. La yaab ayay noqotay arrintani, waana arrin kaleoo si kedis ah loo arkay weeyaan. Haddaba waa su'aale, daawade, adigu maxaad isdhihi kartaa? Waa maxay sirta xanuunka badan leh ee ka dhexaysa ninkan digtoorka iyo haweenaydaasi, labadoodaba inay qaabkaas ay isku daldalaan? Insha Allah wax maskaxdaada ka guuxayo way saxnaan karaan ama way qaldanaan karaan ee comment hoos inaga soo qor. Waxaa laga yaabaa inay saxnaato aragtidaada. Insha Allah comment hoos igu soo qora. Maxay noqon kartaa sirta argagaxa badan leh ee ku kalifi karta labadooda nafsadooda inay isdhaafiyaan? Qof walba wuxuu doonayaa inuu ogaado waxani iyo sirta argagaxa badan leh waxani ka dambayso. Waayo, marka ugu horraysa ninkani waxaa looga shakisan yahay xaaskiisa inuu dilay. Waa marka labaade ninkani inuu isdilay. Waa marka saddexaade qofkii kale ee looga shakisanaa iyadana inay isdishay. Waa maxay sirta argagaxa badan leh waxani ka dambaysaa?
Waxay bilaabeen saraakiishii booliska ee halkaa tagtay inay waraystaan haweenayda Hashiita iyo waxa iyada xiriirka ay la leedahay. Waxaana loo sheegay iyadu inuu nin qabo, ninka qabana meesha ayuu joogaa isigoo argagaxsanba, waxaana lagu magacaabay Sadarshaan. Intaa kadibna waxaa baaritaan xooggan laga sameeyey haweenayda Hashiita gurigii ay degneeday. Gurigii ay degneedayna waxay ku reebtay note yar ka hor iyada intaysan isdilin. Waxay dhahda: "Anigu waxaan dhib badan aan kala kulmayaa ninkayga, had iyo jeer wuu ii hanjaba asiga ayaana mas'uulka ah inaan anigu isdilo." Hadalkani markii ay arkeen saraakiishii joogtay meesha, waxay dhammaantoodaba ay go'aan ay ku gaareen ninka lagu magacaabo Sadarshan in la xiro. Haddaba si loo ogaado saddexdani dhacday xanuunka badan ee dhacday, saddexda dhacdana isku xiran yihiin, haweenaydaasi la dilay, ninkani digtoorka isdilay, iyada inay isdisho, waa saddex dhacdo isku xiran oo ay tahay in la ogaado sirta ka dambaysa dhacdooyinkan la yaabka leh. Intaa kadibna ninka loo yaqaano Sadarshan ayaa la soo xiray, waxaana la keenay magaalada Kaduur, maadaama ay tahay dhacdadani meeshaas lahaanba ay ka bilaabatay magaaladaasi. Asiga markii la keenay qolka dambi baarista ee waraysi laga qaaday, wuxuu ku bilaabay wax walba qaabkay wax u jireen. Wuxuu dhahay: "Xaaskayga muddo sannado ka hor ayay iyadu waxay damacday inay soo aadda magaaladani Kaduur, waxayna igu tidhaahday: 'Anigu ilkaha ayaan iska soo daaweynayaa, dhakhtar fiican ayaana halkaa joogaa.' Kadib ayaan aniga waxaan kula murmay, magaaladan Bengaluru waa magaalo caasimad ah, iyadaba waxaa laga heli karaa dhakhaatiir heer sara oo xagga ilkaha ku fiican, aniga ayaana kuu keenaya,' ayaan ku yidhi. Laakiin iyadu iguma waafaqin, waxayna igu tidhaahday: 'Qaraabadayda oo halkaasi deggan ayaan horey u soo salaamayaa, dhakhtarkaas ayaan aniga ku qanacsanaya meeshaasi joogaa.' Anigana waan u oggolaaday muran dheer kadib. Magaalada Kaduur sidaa ayay ku timaaday, waana sax oo haweenaydani qaraabadeeda ayaa magaalada Kaduur joogaa. Intaa kadibna markii anigaan u oggolaaday, halka ay muddo soo joogtay kadibna way soo laabatay. Markii ay soo laabatay maalmo ayay haddana joogtay, kadibna waxay igu tidhaahday: 'Dhakhtarka ayaan ku laabanayaa, maalintii ballanta ayaa la gaaray.' Anigana waxaan ku idhaahday: 'Meeshaasi ma ahayn markii horeba inaad ka bilowdo.' Waan kula murmi jiray mar kastoo ay dhahdo halka ayaan dhakhtarku aadayaa. Anigana shaki weyn ayaa igu dhashay markayba markaa waxyaabaha ay bilowday. Su'aalo ayaana isweydiiyey, iyadu haddii qof daacad ay ahaa laheed halkan ay ilkaheeda ka daawaysa laheed ayaan isweydiiyey. Maxaa ku kallifi kara markasta inay u safarto meel 150 mayl iyada u jirtaa? Su'aalahaas oo dhan ayaan aniga isweydiinayey. Tan iyo maalintii iyada ay igu tidhaahday aniga ilkahan ayaan iska soo daaweynayaa, wakhtigaa wixii ka dambeeyba waxa iyada ay bilowday mar ay igu tidhaahdo qaraabadeyda magaalada joogta ayaan soo salaamayaa, iyo mar ay igu tidhaahdo natiijada ilkaha ayaa maanta wakhtigaa lay ballamiyey. Waxyaabaha markii iyada igu soo celcelis aynu igu bateen oo dhowr jeer oo kala duwan ay halka ay ku laalaabatay, aad baan ugu shakiyey. Waxaana aniga aan ka shakiyey ninka iyada digtoorku ah ee ilkaha ka daaweynaya inay xiriir la leedahay. Waxaana bilaabay taleefankeeda inaan dabagal xooggan aan ku sameeyaa, waxaana aniga aan xaqiiqsaday ninkaas inay xiriir leeyihiin. Kadibna aniga markii aan ogaadayna arrintaa ayaan ku qabsaday. Taasna waxay keentay labadeenna inuu khilaaf badan dhexdeennu ka dhex dilaaco, laakiin anigu wax gacanqaada kuma samayn, ayuu dhahay. Maadaama warkan ninkan ay ka ogaadeen, warkan wuxuu u ahaa saraakiishii dembi baaristu war aad muhiim ugu ah. Waxaana halkani lagu ogaaday ninkaasi digtoorka iyo haweenaydan Hashiita lagu magacaabo inuu ka dhexay xiriir aad u ballaaran. Waxaana saraakiishii ay bilaabeen labadani qof taleefannadoodii iyo taariikhihii hore inay dib ugu laabtaan oo ay fiiriyaan xitaa hadalladii dhex maray. Waxaana la ogaaday maalmihii ugu dambeeyey dhacdada ay dhici rabtay labadooda inay ku heshiiyeen ninkaas iyada inay iska soo furto, dabadeedna ninkani dhakhtarka ay guursato. Iyadana waxay digtoorka ku xujaysay islaantiisa inuu furo. Waxaana ay bilaabeen saraakiisha ninkani digtoorka ah xaaskii uu qabay familkeeda inay waraystaan. Markii familkeeda la waraystayna waxay sheegeen maalmihii ugu dambeeyey ka hor iyada intaan la dilin labadooda khilaaf aad u ballaaran inuu ka dhexeeyey. Waxayna ogaatay xaaskii uu qabay digtoorka weeyaane inuu asiga xiriir la leeyahay naag kale. Markay ogaatayna inuu haweenay kale uu xiriir la leeyahay, waxay ku bilowday iyada inay dhahdo: "Anigu adiga sidaan kuma wada joogayno." Taas oo keentay ugu dambayntii ninkan inuu go'aansado inuu dilo. Waxyaabaha ay ku wada hadleen waxaa ka mid ah asiga markuu dilay kadib.
Inuu ku dhahay, "Anigu waan ka takhallusay, sidaa ayaan kugu bishaaraynayaa, anigii adiga ayaana hadda kadib nolosha ku raaxaysanaynaa." Hadallada ay taleefanka labadood isku dhaafsadeen ayayna ka mid eeday. Taasina waxay caddaynaysaa ninka dhakhtarka xaaskiisa asiga inuu dilay. Waxyaabaha kale laga ogaaday iyaga hadallada ay isku dhaafsadeen waxaa ka mid eeday, ninkani markii waraysiga laga soo qaaday taariikhdu ahayd February 21-dii, wuxuu u sheegay saaxiibtiisa Hashiiti in arrinta dilka xaaskiisa asiga lagu shakisan yahay, 100%na ay u badan tahay in lagu xiri doonaa. Kadibna wuxuu dhahay, "Aniga inta lee xiri lahaa oo aan ceeboobi lahaa, maadaamaan ahay digtoor sumcad leh, waxaan go'aan aan ku gaaray inaan isdilo, sidaa ogow." Iyadiina way ku raacday, waxayna iyadana ka ballan qaaday inay iyadana isdili doontaa. Waa hadallada ay taleefanku isku dhaafsadeen ayay eeday ninkani markii asiga waraysigii koowaad laga soo qaaday loona ballansanaa waraysigiisii labaad, taariikhduna ahayd February 21-deedii. Waa arrin kale oo la yaab leh. Haweenaydaana ninkani markuu sidaa uu ku dhahay, iyadana maalintii xigtee taariikhdu ahayd February 22-deedii waxay go'aan ay ku gaartay inay isdisho, maadaama ay og tahay iyadu wax wejiya inaysan u aalin ninkeeda iyo dhammaanba familkeeda, oo xidhiir kale oo sharci darra ay samaynaysa iyadoo nin kale uu qabo. Sidaa ayayna ahayd sirta argagaxa badan leh labadooda isku dileen. Waxaan filayaa hadda inaad ogaateen sirta argagaxa badan leh labadani qof ay isku dileen, iyo inaad ogaateenba haweenaydii qisadan asal ahaan ay ku bilaabatee ninkani digtoorka u qabay ee la dilayey. Waxaadna xaqiiqsateen inuu digtoorka asigu u dilay xaaskiisa. Hal su'aal ayaa hadda inooga dhiman cinwaanka amaba qisadeennu. Su'aashu waxa weeyaan, waa maxay digtoorka aqoonta ku jirta amaba sirta ku jirta ka hor inta uusan dilin xaaskiisa inuu asiga ku duro cirbado? Taasi dhakhaatiirta markii la weydiiyey dhammaantood waxay ugu jawaabeen hal jawaab. Waxaana jawaabta intaysan dhakhaatiirtu bixin ka hor baaritaan xooggan lagu sameeyey cirbiddaasi waxa ay tahay shaqada ay qabataba. Waxaana la ogaaday cirbiddaasi qofka inay u suurtagelinayso asiga oo nool iyo asiga oo dhintayba amaba dhaawac hadduu yahayba xitaa in dhiiggiisa jidhka ka soo baxaya ay yaraynayso. Ujeedka ugu weyn ee cirbiddaas ugu durayn waxay ahayd markay dhimato xitaa dhiigga badan ee jidhkeeda ka soo baxaya inuu yaraado. Ujeedka ugu weyn ee ugu duray sidaa ayay eeday. Dabcan wuxuu doonayay marka ugu horraysa, sida halkan laga dareemayo, inuu ku fikirayey raadadka faldembiyeedka inuu tirtiro, dhiiggan uu ka yaraado. Laakiin fikraddan ayaa ku soo dhacday oo ah inuu jilo, laakiin jilitaankiisii wuu ku fashilmay. Saaxiibayaal, kiiskani halkaan ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Adiga intaad daawanaysay dhacdadani maxaa kugu yaab badnaa? Maxaase qisadani intaad daawanaysay cibro qaadasha oo faa'iido oo aad kala dhex baxday? Intaan muuqaalkeenna maantaan soo gebagabayn, saaxiibada halkan ila imaaday mar kasta waxaan u mahad celinayaa. Intaan ku guda jirnay safarkeennii 10,000 ee subscribers, waxaan u mahad celinayaa marka ugu horraysa Allah, waayo haddii aniga aan caafimaad haysan lahayn anigu muuqaalada ma joogtayn lahayn. Muddadii 10,000 ee subscribe-kaan ku soo gaarayna, alxamdulilah, caafimaadku Ilaahay isii ayaan ugu mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa asxaabta quruxda badan leh halkani joogto ee markas igu dhiirigeli jirtay muuqaalada inaan joogteeyo, kommentiyada quruxda badan lena ii soo qori jiray. Waayo waxaa la yidhahdaa hadalka wanaagsan waa sadaqo. Hadalka wanaagsan ee markasta aad ii soo qori jirteen waan idiga mahad celinayaa, Ilaahay idiga ajarsiiyo. Inta aan ku guda jirin safarkeennii 10,000 ee subscribers, kanaalka ayaa waxaan soo gelinay muuqaalo ka badan 120 wax ka badan. Muuqaaladaasna waxa ahayn muuqaalo dhammaantiinaba aad la dhacdeen, waxaadna dhammaantiinaba aad u qirteen kanaalada crime-ka soo daaya inuu yahay kanaalka Aayaha midka ugu horreeyo, waayo dhacdooyinka crime-ka ee cusub ayuu kanaalka Aayaha uu yahay kanaalka ugu horreeya ee soo daayo. Kadib ayaa laga yaabaa meelaha kale inaad ku aragtaan. Taasina waa waxa ugu weyn ee kanaalka Aayaha uu ku noqday kanaalka ugu horreeya ee dhacdooyinka markay cusub yihiin ka hadlo ka hor intaanan ku arkin meelaha kale. Alxamdulilah, dhammaantiin intaas ayaad u qirteen kanaalka Aayaha. Insha Allahu anagana waan sii joogtayn doonaa tayadaasi aad ku barateen kanaalka Aayaha, insha Allahu. Hadda waxaan gelaynaa safarkeennii 20,000 ee subscribers. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu si caafimaad leh nagu gaarsiiyo haddii ajasheenna ay timaadeen muddadaasi aan ku guda jirno safarkeenna 20,000 ee subscribers.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu, inuu nagu dilo xusnul khaatima, aniga idinkaba dhammaanteennaba. Halka ayaan ku soo koobaynaa muuqaalkeennii maanta iyo tahniyadii 10,000 ee subscribers aheeday. Haga iloon walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.